Qof aan dee noloshaba ku tirsanayn ayaan ahaa.
Hay. Way.
Iminkana dee qof nolosha ku tirsan, xisaabtamaya oo fikraya oo meel hiigsanaya, meel u socda ayaan iminka daahay.
Mintaba. Maasha Allah.
Laakiin waqtigaa waxba meel loomaa socon, qof nolosha ka dhacsan baana.
Waxay ahayd 23-kii bishii May 2017, maalin Salaase ah, abbaara 5-tii galabnimo. Waxaanu booqanay xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee Mustaqbal ee ku taalla xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, taasoo xanaaneyn iyo dhaqan celin loogu sameeyo ubadka derbi jiifka ah. Waxaanay xaruntani gacanta ku haysaa in ka badan 90 carruur ah, kuwaasoo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaanay ubadkani ahaayeen kuwo ku nool dariiqyada iyo dooxyada waaweyn ee magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, halkaas oo gowraha dhaxanta, roobka, dabaysha, cadceedda iyo waxyaabaha la midka ahi ay wehel ugu ahaayeen. Sidoo kale may heli jirin baahiyaha aasaasiga ah ee qofka bini'aadamka ahi uu u baahan yahay, sida caafimaadka, cuntada, hoyga, waxbarashada iyo wixii lamida.
Markii hore aan seexan jiray gidaarada, kaabadaha, meelaha gudaafadaha amba dooxyada.
Inkasta oo dhibaatooyin aad u fara badani ay ka soo mareen xaaladaha qallafsan iyo noloshii derbijiifka, haddana maanta xaalkoodu sidaasi waa uu ka duwan yahay.
Gelinka hore waa iskuul caadiya oo si wanaagsan buu iskuulka u socdaa. Gelinka dambena waxa weeyaan tarbiyada iyo qur-aanka lagu dhiga, meelay ku ciyaaraan iyo meelay ku cibaadaystaan sida masaajidka oo kale.
Basre Maxamed Cilmi waa madaxa xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka Mustaqbal, waxaanay nooga warramaysaa xarunta wakhtigii la furay iyo adeegyada kala duwan ay u fidiyaan ardaydan.
Xaruntan dhaqancelinta iyo daryeelka Maxamed Mooge waxa la aasaasay iminka waxay dhisan tahay 5 sanay dhisan tahay. Xaruntan awalkeeda hore waxaa dhistay ganacsatada Somaliland baa dhistay, sida Dahabshiil, Telesom oo kale. Dhismaha xarunta wuxuu ka kooban yahay qeybta wiilasho laba hoolo hurdaa ah, qeybta hablaha oo hool iyo daaradiisii ah, iskuulka oo laba galaas ah. Caruurta ku jirta way kala duwan tahay, laakiin maantadan waxaa ku jira dhowr iyo 90 caruur ah ayaa ku jira. Bil walba waxbaa kusoo biira, waxbaa ka go-a, waayo xaruntu waa temporary. Caruurtu waa laga saaraa, waalidkood baa lagu celiyaa markay dhaqan celinta qaataan.
Dhowr iyo 90 arday baad sheegtay inay wax ka bartaan xaruntan. Maxaa wiilala, maxaase gabdhaa?
Gabdhaha iminku aad bay noogu yaryihiin. Imika waanu celinay gabdhaha intoodii badnayd, hablaa 10 baa ku jira iminka.
Marka hore siday idinku yimaadaan? Ma cid baa idii keentaa? Marka hore siday ku yimaadaan qayb?
Waxay ku yimaadaan laba qaybood midun bay ku yimaadaan. Caruurtuna dhammaantood waa caruurta streetka dareenka ee dooxa joogta. Marka ama waxay ku yimaadaan waalidkood baa soo qabtoo keena, ama wasaaradda ee iska kaashada ciidanka asluubta.
Waa hagaag. Waa xarun waxbarasho runtii marka laga yimaado daryaalka kale ay ku qabaan carruurtu. Markaa kalaaska hadda ugu sarreeya ee dugsiga waa kalaaskee?
Waxaa ugu sarreeya class 7. Xarunta gudaheeda waxaan ku dhignaa dugsiga hoose, class 4 baa ugu sarreeya, 1 ilaa 4. 4 wixii ka sarreeya waxaan ugu saarnaa iskuullada dibadda, sababtoo ah waxaa nagu yar dhismaha iskuulka, waa laba galaas oo keliya. Labada galaasna afar galaas baan ku dhignaa. Halka qol waxaan ka dhexaysanaa laba galaas, sida uulo iyo galaaska ka hooseeya jiwanka la yidhahdo waxay fadhiistaan hal galaas, 3-ga iyo 4-ka kale waxay fadhiistaan hal galaas. Gelinka hore iskuulka caadiga baan ku dhignaa manhajka dowladda Somaliland, gelinka dambena madarisad ahaan baan noo isticmaalay, qur-aanka iyo culumta diiniga lagu dhigaa.
Basra, runtii hawsha dee halkan ka socotaa ma yara, oo marka ay noqoto waxbarashadii oo kale, cuntadii oo goobtan ay ku leeyihiin ardayda qudhoodii oo kale, iyo idinka gacan siiya, idinka saacida had iyo jeer howlahaas?
Okay, xarunta waxaa gacanta ku haysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhammaan baahiyaha xarunta ee basic needskana waxaa bixisa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hadday caafimaadka tahay, hadday cuntada tahay, hadday waxbarashada tahay.
Waa tahay. Macallimiinta oo kale, afar macallin baa wax ka dhiga xaruntan, runtiina waqti fara badan ayaa halkan lagu jira. Marka macallimiinta oo kale ma helaan mushaharkooda iyo had iyo jeer wixii ay ku shaqayn lahaayeen?
Way jirtay muddo badan inay macallimiinta voluntary kusoo shaqaynayeen, laakiin iminka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa siisa mushaar.
Waa tahay. Maadaama runtii ardaydu ay yihiin qaarkood dee da-dooda ay weyn tahay, oo runtii waxbarashadii caadigeed ama tooska ahayd laga yaabo in qaarkood aanay siiba wada karin, xirfadahoo kale muhiim bay u ahaayeen. Taas cid aad la galgalaysateen ma jirta?
Way jireen inaan la galagalaysanay meelo badan, laakiin iskuullada iminka Hargeysa ka dhisan ee farsamada gacantu waxay ku xidhayaan ilmo inuu shahaado eight sito. Caruurtana maaha caruur dee wax soo dhigatay. Galaaska u sarreeya iminka waa 7, weli wax eight ka baxay malaha.
Marka haddaba la eego xaruntan iyo tirada ubadka ay gacanta ku hayso, waxaa muuqata inay kala badan yihiin, iyadoo ay dhismayaashu aada ugu kooban yihiin. Siiba fasalada waxbarashada ayaa aad ugu cidhiidhi ah, waxaana xaruntan ku yaala laba fasal oo keliya, kuwaasoo ay wax ku bartaan arday heerkooda aqooneed Uu kala duwan yahay. Tusaale ahaana, galaaska koowaad iyo ka labaad ayaa waxa ay wadaagaan hal fasal iyo hal sabuurad. Cabdikariin Xasan Cali waxa uu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga xaruntan, waxaanu inoo faahfaahinayaa sida ugu suurto gasho in arday heerkooda aqooneed uu kala duwan yahay haddana hal fasal iyo hal sabuurad ay ka dhexaysiiyaan.
Mawlid, caqabadaasi way jirtaa runtiina waa dareemi kartaa laba fasal oo yacni mid walba rabo in loo dhigo yacni duruustii oo markaa aan kala fasal ku jirin. Runtii culayskeeda leedahay, laakiin waxaa aada u mahadla Ilaahay iyo macalimiinta in badan iyagu hawsha xilkaa culus dusha u ritay. Runtii caqabad way nagu tahay, laakiin de waxaa la yidhi sidaad u jabtaa loo dhutiyaa. Marka runtii caqabadaas iyadoo jirto, fasalada nagu yar awgood ayaa waxaanu sameynaa fasaladii iyagoo kala heera inaanu hal fasal ugu dhigno. Marmarka qaar waanu kala horreysiinaa oo qeybtan intaan u dhigno ayaanu qeybta kalena laylis aan u dirnaa. Sidoo kale waxaanu sameynaa sabuuraddaanu haddaan doonno u kala qaybinaa. Marka habkaasaan ugu wadnaa. Runtii waxa weeyaan ubadka waddooyinka ku dayacan waa mustaqbalkii dalka. Muhiimadda ay waxbarashadu leedahay waanu ka wada dharagsannahay. Dalku ma hagaagayo haddaan ubadka wax la barin oo aan laga xarayn istriidyada.
Xaruntan ayaa waxa wax ka dhiga afar macallin, kuwaas oo xataa habeenkii qaarkood ay la seexdaan ardayda. Cabdirashiid Xuseen Maxamed waxa uu ka mid yahay macallimiintaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay slam. Waxaan ka mid ahay macallimiinta xaruntan. Ardayda waxay dhigtaan waxbarashadooda, waxay qaataan manhajka dowladda, af Soomaali bay ku qaataan. Markaas waxaan kala mid nahay dee iskuullada kale ayin baan kala mid nahay waxbarashada. Gelinka hore oo kale waxaan bilownaa 8-dan bilownaa xiisadaha, waxaan ka baxnaa 12-ka duhurnimo. Gelinka dambena waxay bilaabaan macallimiintu salaada casar bay halkan ku tukiyaan markay yar seexdaan ardaydu, kadibna bacdal casar bay xiisaduhu bilaabmaan. Marka ardayda naloo keeno, ugu horreyn waxaan sameynaa ardayga waan qiimeynaa. Marka halkuu levelkiisu marayo ayaan fadhiisinaa, haddii uu 1 marayo, haddii uu 2 marayo, kolba halka levelkiisu yahay. Haddii uu naga sarreeyo, inta badan annagu waxaan ku joognaa grade 5, haddii uu naga sarreeyo oo kale iskuullada jaarka ay ka mid yihiin iskuulka Maxamed Mooge iyo iskuulka Lixle ayaan u gudbinaa. Iminkaba arday fara badan baa noo dhigata.
Iskuullada kale markay subaxii tagaan ay wax soo bartaan, duhurkii halkan bay kusoo noqdaan.
Haa, halkan bay kusoo noqdaan ay ka qadayeen. Ugu horreyn anagu waxaanu target ka saarnaa inaanu ardayga marka hore dhaqan celin u sameyno si uu noloshii hore uga baxo oo ula qabsado.
Ula qabsadaan
Marka waxaa loo sameeyey, anigoo kale iminka masalan waxaan tujiyaa shanta salaadood ayaan tujiyaa, halkanaan iyaga la seexdaa, waan la joogaa.
habeenkii oo kale halkan baad joogtaa.
Habeenkii kale halkan la joogaa. Marka maqribkii oo kale waan tukiyaa, cishaayigii oo kale way tukadaan, subaxii oo kale salaada way u kacaan ardaydu. Marka waxaan ogaanay in dhinaca diinta marka ardaygii laga toosiyo ama laga barbaariyo inuu run ahaantii noloshiisa ay ka toosiso wixii uu ku jiray. Waxaa kaloo jirta mar kasta waxyaalaan u qabanaa wixii aan kusoo kordhin lahayn amba aan maskaxdooda kor ugu qaadi lahayn. Haa, hadday ka mid tahay ciyaaraha oo kale, jimicsigii, garoon bay leeyihiin oo kubadda ay ku ciyaaraan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan iyagana la kulmay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata xaruntan. Ugu horreyn, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdi Diirsiyonis.
Cabdiraxmaan, ismi jir baa tahay?
13.
Galaaska baad iskuulka?
1.
Kalaaska koobaad.
Galaaska koowaad baan.
Waa tay, goormaad timid iskuulkan?
Waxaan imid 2011-kii.
2011-kii. Marka aad eegto waqtigii hore ee iskuulkan aad timi amba xaruntan aad timi iyo maanta, faraqa noloshaada u dhexeeya?
Faraq weyn.
Haye.
Aad iyo aad u weyn.
Maxaad ku qeexi lahayd?
Waxaan ku qeexi lahaa inaanan mar dambe ku noqon noloshii markii hore soo martay, si aanan uga noqon oon imika aan haysto waxbarasho, hooy aan seexdo. Markii hore aan seexan jiray gidaarada, kaabadaha, meelaha gudaafadaha amba dooxyada.
Maxaa keenay markii hore in aad ku biirto, maxaan ku dhahday, carruurta dooxa?
Carruurta dooxa waxaa keenay in aan ku biiro anoo Burco jooga ayaa waxaan arkay sariibada iyo hooyadeedayga iga dirtay. Dabeetana waxaan arkay qaar xabaglayaala, waan dhaafay. Dhowr maalmood baan sii dhadhaafo, soo dhadhaafo. Maalintii dambe mid baa igu yidhi, "Waxaan dhadhami." Saan idhi, "Haddaan dhadhamiyo talo maxaan ka faa'iidayaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaad aad arkaysaa waxaana adduunyadan oolin ayaad arkaysaa." Keen waayaa aan dhadhamiye baan idhi. In badan baan adu baashii daba socday.
Aakhirtaankii baashi waxay keentay aduu inaa aan barto, aan xaafadaydii ka baxsado, aan tago dooxyada, aan Berbera imaado, aan badda joogo, aan ku cabo, kasoo tago, Hargeysa imaado, in badan joogo, ku cabo, ka tago.
Way xaafadoo kale imika xaggay degan yihiin?
Xaafadda imika waxay degan tahay magaalada Berbera.
Berbera, waa tahay. Marka hooyo aabba way nool yihiin?
Aniga haa, weynooni, laakiin way kala tageen.
Hay. Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Magacaaga?
Magacayga Maxamuudi Jaamac.
Maxamuud.
Haa.
Maxamed soo jir maa tahay?
17 jir.
17 jir.
Haa.
Waa tahay. Kalaaskee baa tahay iskuul?
Fasalka toddobaad.
Waa tahay. Goorma timi xaruntan?
2013-kii.
Marka kalaaska koowaad baa lagaaga bilaabay?
May, kalaaska labaad.
Kalaaska labaad.
Haa.
Maanta kalaaskee baa tahay?
7.
Kalaaska toddobaad ee iskuulka u sarreeya.
Haa. Haa.
Waa tahay. Markii hore xaggeed aduu joogtay yaa se xaruntan ku keenay?
Anigu waxaan joogi jiray Hargeysa. Xaruntan waxaa keenay hay'adda la yidhaahdo Suida ee carruurta iyo waxaa ka shaqeysa. Marka markay halkan ay keenayeen way la heshiiyeen, waxay igu idhahdeen wax ma baranaysaa, arday ma noqonaysa?
Hay.
Anna wax ma baranaysaa iyo arday ma noqonaysaa iyo waxyaaba badan baan isbarbardhigo. Adugu say ii soo wadeen halkan ayay keeneen aniga dhowr iyo toban nin oon asxaabna.
Waa tahay.
Dhowr iyo tobankii nin iyagu kama joogaan, way noqdeen.
Ciidama ka joogtaa? Halkiiba ku noqday?
Halkii bay ku noqdeen.
Hay.
Aniguna halkii baan ka sii dhaqaaqa.
Noloshaada waktigii hore iyo maanta maxaa u dhexeeya?
Wallaahi farqi aad weyn. Dee waqtigaa horena qof aan dee noloshaba ku tirsanayn ayaan ahaa.
Hay. Way.
Iminkana dee qof nolosha ku tirsan, xisaabtamaya oo fikiraya oo meel hiigsanaya, meel u socda ayaan iminka daahay.
Ninkaba. Maasha Allah.
Laakiin waqtigaa waxba meel loomaa socon, de qof nolosha ka dhacsan baana.
Mustaqbal madow bay ahayd.
Haa.
Waa tahay.
Laakiin iminka wax waliba way kala caadiyiin.
Maxaad higsanaysaa?
Waxaan hiigsanayaa inaan noqdo wasiir, weliba isla xukuumadda Somaliland.
Hay. Hay. Maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada kula midkaa ee weli ayagu ku jira noloshii markii hore aad ku jirtay?
Weli jooga. Haa, iyaga waxaan u sheegayaa in ay meeshu tahay horta jaamacad marka hore. Jaamacaddana waa laga qalin jabiyaa, marun baa laga dhammaadaa, laakiin weligaa jaamacadna laguma jiro.
Way.
Markaa waxaan odhan lahaa asxaabtayda ama anugu baaqi lahaa ama intii meesha ku hadhay inay tashadaan oo ay fikiraan oo ay ka tanaasulaan nolosha noocaas ah ee dhibta fara badan leh, murugada badan leh.
Maanta maxaad dareemaysaa marka?
Wallaahi dee maanta waxaan dareemayaa nolol wanaagsan, farxad leh. Kulley dad waxna waan hiigsanayaa, han sarreeyana waan leeyahay.
Hay. Waa tahay.
Marka wallaahi aad baan u faraxsanay.
Weli ma la kulantay dadkii aad noloshaas ku wada jirteen qaar kamid oo weli ayagu ku jira nolosha?
Haa, in badan baan la kulmay, laakiinse markaan la kulmo waan ka ooyaa, waana ka murugoodaa.
Hay. Hay. Waa tahay. Iyaga ma waanisaa wax ma sheeg?
Haa, in badan wax baan u sheegaa, waan waaniyaa, talooyin baan siiyaa. Kanaan arka kama dhaqaaqo, kamana xishoodo.
Hay.
Marka waxaan jecelahay in iyaguna ka baxaan, ay fikiraan, kolley ka tashadaan
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mustaqbal if ayaan ku rajeynaya aniguna.
insha Allah.
Thank you. Inkastoo haddaba xaruntani intii ay jirtay ay ku tallaabsatay horumar badan, haddana baahiyaha ku gadaamani ma yara, sida ay sheegayso madaxa xaruntan Mustaqbal, Basre Maxamed Cilmi, iyadoo sidoo kale fariin u dirtay bulshada qaybaheeda kala duwan, uguna baaqday in cid kasta oo gacan u fidin karta xaruntan iyo ardayda ay gacanta ku hayso ay maalkooda ku sadaqadaystaan.
Horta dee xaruntu dadka ay hayso iyo dhismaheedu isma laha, waayo 100 qof baa ku nool. Iskuulka oo kale aad buu noogu yaryahay oo laba galaas oo keliya, qolaalka hurdadoo kale way ku yaryihiin, ma laha meelay ku qadeeyaan. Waxay kaloo u baahan yihiin caruurtani xirfado kale oo farsamo gacmeed loo sameeyo. Dadkan ganacsatada kale iyo dadka alla waxsiiye Somaliland ku nool waxaan ugu baaqi lahaa inay caruurta yaryar duruuftu hayso wixii ay u kari karaan ay runtii wax kula qabtaan, waayo dee waa mustaqbalkii wadanka, waa caruurteenii. Kuweena guryaha inoo joogaa runtii dee inooma qurux badnaanayaan oo sidan inoo guryaha inooguma joogayaan. Haddii caruurteeni bar streetka joogo, dooxa joogo, ugu yaraan way saameynayaan oo ilmaha iskuulka loo diro wax laga yaabaa inay jiitaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadkaas inaynu caruurtaas sidii aynu u taakulayn lahayn ugana saari lahayn inay street dareenka ay ku jiraan iyo dooxa ay joogaan ayn runtii iska kaashano si inagana ubadkeena inoogu fiicnaado.
Waa tahay dhegaystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu idinka diyaarinay xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee Mustaqbal ee ku taalla xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waana anigoo Mawlid Maxamed Odowaaya oo idinkaga tegaya tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.